Wax badan sheekadan markaad dhegaysatid horta riyo riyo inay tahaad u malayn doontaa, laakiin waa qasi igu dhacday oo aan aad ula yaabay oon aad ugu dhibaatooday oon xabsi u galay wax badan oo wareer badan i gelisay ilaa iyo haddana aan weli iga dhammaan. Aan kuu bilaabo marka hore.
Haye.
Ninkaas habar eji cunugaas uurkiisa anoo leh oo iga tagay tahriib oo aaday.
Haye.
Muddo ka badan kadib cunugii waa umulay. Waxaan ku dhalay meeshaan oo la yidhaahdo kuliyadda jaalisiyaad, shacab caadi ah deganaa jiray, qaxooti camal ah.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Cunuga meeshaasaan ku dhalay. Waa baxay, waxaan aaday Hiiraanaan tegay anigoo oo markaas raadinayo nolol maalmeedkayga si aan u maareeyo ilmihii. Qaar guriceelay ii joogeen oo waxaa haysa sodohday, waxay ii haysay wiil la yidhahdo Cabdishakuur oo haddaba joogo, caawaba gurigaan ugu soo tago wuu joogaa. Gabar la yidhahdo Fardowso hooyadayaan ugu tegey. Wiil iga dhintay waa jiraa. Ninkaas habar eji waxaan u dhalay afar canug. Cunugaan iga maqan oo ninka Ciise Maxamuud iga qaadanayo. Haddaba Ciise Maxamuudka wiilka oo iga qaatay wuxuu ku qaatay anigu waxaan sheegi kara ma ahan. Igama uusan dhalin, ima shukaansanin, waxba nagama dhexayn. Calaayi xaal cunugii oo iga qaatay waxaa u fududeeyay nin la yidhaahda Kabtan Haad. Waxaan lahay maqaayadan, waxaan ku lahay buundaliiqliiqata horteeda, haddii aad taqaanid qol ku yaallo waagii hore Cabdulaahi Yuusuf rasaasta lagu gedi
Waa Beled Beledweyn waaye, Beledweyne hadda ila mare, Beledweyne aadna.
Beledweyne. Haa, waa baxay, Beledweynaan aadayaan ku dhahay.
Haa, haye.
Qolka buundaliiqliiqata ku yaallo bari markii loo gudbo oo laga soo gudbo qoraxsinka, buundada markaad ka gudubta liiqliiqata soo kuma yaallo qol keligiis meel ku yaallo dhabarka dambena beer ay ugu taalo, haddii aad taqaanid. Qolkaasaa waxaan ka furtay maqaayad. Qolkaas maqaayadii aan ka furtay waa kala gooyey qolkii, qaybna waxaan ka dhigtay joodari, qaybna waa ku shaqaysanaya maqaayada ii ahayd. Anigii cunugeyga meeshaan wada joognay. Ninkaan aniga cunuga iga qaadanaayo oo kulikoos la yidhaahdo, talaagadaha aargoosatada ma taqaanaayo oo qaboojiyayaalka ah?
Haa.
Waanqarka ariga markii la qalqalo oo gudaha markii laga bixiyo la karfaniyo la qaboojiyo, talaagadaasaa meesha u taalay ninkaan Ciise Maxamuud.
Baar Xasan Dhiif xagee ka jirtaa marka?
Yah.
Xasan Dhiif, Xasan Dhiif meeshiisa xagee ka jirtaa baarkiis, maqaayadda Xasan Dhiif?
Macnaha aqoon uma lihi, ma aqaano. Garaashna intuu kasoo jeeday buundada markii laga dego Caligaroob oo markaas ayada ay wiilal askara joogaan, askar macnaha oo meesha kontarool camala na way iga soo horjeedeen.
Kontarool camal ah.
Anna qolkaasaa degnaa.
Marka baar Xasan Dhiif waa la dhaafaa, meesha tilmaamaysa saasaa loo dhaafaa.
Qolkaas subaxdii markuu
Buundada waaye, buunda liiq liiqata waayaba.
buundada agteeda waaye, liiqliiqata markaa ka degtid guriga koowaad waaye meesha.
Haa, haye.
Waad soconaysaa marka waxaan u malaynaa hore inuu yahayba oo gadaal oo jiro.
Haa, marka waa dibaa loo soo laabana, waa fahmay, soco.
Si fiican. Marka meeshaasaan aniga deganaay. Ninkan sida marka hore aan ku bartayna waxay ahayd ninkan Cilmi iyo asaga qaxwo iyo rootiya meesha iga cuni jireen subaxdii, ninka Majeerteen iyo ninkan haa, iyo ninka Xawaad oo meesha talaagada ee taallo waxaa waaye Ceel Jaalle, Ceel Jaalle taala talaagada, Ceel Jaalahaas oo ninkaana maamula uu ka yahay.
Ninka Ciise Maxamuud. Haye. Haye. Waa sanadkii sanadkaas?
Calaa sanadka wuxuu ahaay 2008-dii cunugan 2007-dii.
2008 miyaa nin Majeerteena ka ahay maamulaha Beledweyne?
Maya, Xawaadlo waay ninka maamulaha ka ah. Ninkaana talaagada u taala kulukooska.
Haa. Oo ninka Ciise Maxamuud oo kurikoos la dhahaa.
Haa, kulukoosaa aan u aqaana, haa, oo la yidhaha markaas kulukooskaan u aqaana, kulukooskaas uu yahay aniga. Kulkoos iyo ninka la yidhaha Cilmi Kabtan Haas subaxii way ii imaan jireen, qaxwo iyo waxay iga cuni jireen rooti abuukayga oo kulayl ahoo laga soo dejiyey oo qoraxsin laga keeno, aan gaari gacan ka qabsan jiray, rootigaasay iga cuni jireen. Sida caadigaana waa iga tegi jireen markay qaxwadooda cabaan, rootigooda cunaan, iguma daahi jirin, wax badan ma sii joogi jirin. Qolka saas markuu u jeedo meesha kuraasta loo dhigaayo qorax waaye, wax badan lama sii fadhin karo. Nimankan maalintii ay cunuga aniga iga qaadanayeen, maalintaas gaari layla calaawiyay wateen, way imaadeen, rootigiiyay cuneen, sida caadiga ahayda iga tegi jireen. Igama aysan tegin ilaa 4 saac laga gaaro maalintii way fadhiyeen. Waa ku soo laabtay, war idinka maxaa idinku dhaca, qoraxdaan maa ka tagtaan, war maa ka tagtaan meesha, sheekaan wadanaa ukaadi siday ii dhahayeen. Ugu dambeyn ninkii Majaarteen kursiga oo iska tuuray.
Haye.
Kursiga markuu iska tuuray wax ma tagaayo iska dhiga, laakiin matag markaas kama imaanaynin. Biyaan soo qaaday oo jeeg ku jiro, jeeg aan biyo ugu keeno, waxaan dhahay war biyahan hoos sii ninkaan, maxaa ku dhacay, waaba naxayba ani markaas ayadaa.
Kii marka ninka la yidhaha Cilmi ah intuu 100,000 jeebkiisa kasoo bixiyo wuxuu yidhi, abaayo, suuqan Gaaljecelkaa caano ugu soo qabo.
Haye.
Warkayga si fiican u dhegeysayaa.
Haye.
Suuqan Gaaljecelka caano ugu soo qabo dhaa. Aniga wax 20 daqiiqa ka yar aan horta ku imid. 20kii daqiiqa intaas sii maqnaay, wiilkaygii gaari uu ku dhex jiray oo gaarigaan carruurta la dhex geliyo oo markii adi aad dhex gashanaysa ilmaha yararkaa la geliyo oo ay ku baabaashaalaan, iyo bac dharkiisa oo ku diyaarsan yahay. Aniga dharkii habeenkii aan ka shaqayn jiray, cunugaba markay u imaadaan dhaashana dhaashana dhihi jiray, way qaqaban jireen. Dad macruufo ah aan ahayn oo macnihi kama shakinayn. Aniga caano soo qabo markuu dhaha, waa orday, 20 daqiiqe maqna, cunugii male, ninkii male, waxba meeshii ma yaalaan. Waa baxay, waxaan ka raadinoyaa, waxaan is dhahay arrin emergency ah, ninkiiya saa'id oo u xanuunsaday. Caanihiiya anoo wado aan istaalka weyn oo Beledweyne kow tegay, ma joogo istaalka, waa ka waayay meel
Isbitaalka yaa haysta? Xalana ma haysta? Xalane, doctor Xalane.
Doctor Xalane.
Ma haysta yaa?
Gaabi reer Leila Cabdi.
Ya.
Ma isbitaalka markaas Beledweyne yaa haysta? Xalana?
Daahir, isbitaalba lama aadina, canugaa laga fakara.
Qofki haystay ma aqaano aniga.
Ee waa oga, laakiin isbitaalka iyada aaday Beledweyne say sheegayso.
Ani Beledweyne isbitaalka weyn oo saldhigga dhinaciisa ku yaalaan tegay ani.
Waa aqaanaa.
Marka aniga aad uma kala aqaano in istaalka inuu Xalano yahay, in wax la yidhahdo ma aqaan, iyo wixiiba farmashi oo dhan xataa waa tegay. Adi waa wareegay wax badan kadib waa arki waaye, waa baxay, Ceel Jaallaa u lugeeyey, Ceel Jaallaa lug ku tegay anoo caanihii weli wado. War waxaan dhahay, niyahow, nimankaas xaggee jiraan? Ninkii miyaa saa'id u xanuunsan? War ninkan kulukoosaa naag cunug usoo tuurtay oo ogaadeen cunugay u dhashay, cunugiibay usoo tuurtay. Ninka la yidhaha Cilmina ninkaasoo gaari ku qaaday. Labadaas nin Garoowayba jiraanba. Hadda warka ma ku dhacay?
Ah.
Labadaas nin Labadaas nin Garoowe ayay aadeen.
Meeshaa kala qabso.
Waa cunugaygii waxa la leeyahay naag ogaadeen ha usoo tuurtay ninkan.
Waaya.
Waddada aad bay jaam u ahayd markaas, waxaa joogay askar
Halkaas igu celi, maxay tiri adi? Halkaas igu celi, maxay tiri? Telefoon ay soo galeen.
Yaa.
Halkaas igu celi, maxay tiri? Waa baxay isbitaalkaas, waa ka soo weysay.
Isbitaalkan tegay, isbitaalkan tegay, isbitaalkii waa ka waayay. Meel kastoo markaasi farmashi weyn xataa waa raadiyay. Adi calaaxi xaal ninkii meelaha dabiibka waa ka waayay. Ceel Jaalaan aaday iyo xeradii.
Haye. Haye.
Xeradii ay taallay talaagada ninka u taallay, ninkan Xawaadlana oo maamulaha ka ahaayaan tegay oo la yidhaha Cilmi Kabtan Haada la yidhaha ninka magaciisa asigana oo Xawaadle.
Waa la yaqaanaa.
Ninkaas cunugiisa wuxuu yidhi cunug yaa loo soo tuuray cunuga, naagta naag ogaadeen ha u dhashay cunuga usoo tuurtay. Marka cunugii ooba u qaaday ninka la yidhaha Cilmi iyo waxay israacay ninka la iyo cunugii yariiska ahaay iyo Cilmi way israaceen iyo Kulukoos. Kulukoos Garow cunugu u qaatay, maxaa la yidhahdaa, Cilmina waa waday. Ani waa soo baxay janta kundisha, haddana luku tagay, gaari candhamayla oo dibi wadaa raacay. Meel kastoo wadaa oo sii marayno waxaa la leeyahay, ma aragteen markii la yidhahdo dadka jidka jooga isbaarooyinka taaka taakay ahaayeen markaas. Ciidamo badanaa iska joogo, dhalinyarada dhan isbaaro adig laamiga dhan taaka taako ahay. Waxaasoo dhan waxaa u fududeeyey ninkaas Majarteen, ninka la yidhaha Kabtan Haada u fududeeyey. Ha noqoto Garoowa markaan ka galayni kontaroolkiisa oke way ka gudbeenaa la dhaha.
Kontaroolka.
Haddana markii laga baxaayo Qardhaxgeed loo socdana waxaa la yidhi ma aan arkin dadkaas, gaari yarba ma soo marin meeshaan. Bartiyaa ugu soo haray, magaaladan gadaal ugu soo lugeeyey, waa soo baxay, saa usoo socday usoo socday. Waxaan ku raadinayay marka aniga ninkan Kulukos magaciisa kama gudbin karo, ila ayihiisa ma aqaan, qabiiloo yahay ma aqaan. Ahlan wasahlan, walaaltinimadaasaa naga dhexaysa, soomaalinimada uu ii imaana, koobka qaxwada uu iga cabaayay, macaamiil aan lahayn waxa aan ka shaqaystaan ka helaayay. Kabacdi waxaan dhahay talaagadiyaan ku raadi magaceeda. Waxaan dhahay talaagad ninkii iska lahay, talaagad oo taalla Beledweyne ninkii iska lahay yaa yaqaano, yaa yaqaana? Saa usoo dhahay horta qof ii sheegta waa laakiin markaan magaalada gudaha usoo galo suuqa dhexdiisa, isla guriga cunugayga la geeyana wuxuu ku dhex yaalaa suuqaas. Waa suuq oo yaroo bacadlo lahoo, meel alaab taalo, joodaryaal lagu gado, maqaayado ku yaaliin, banaankaas horena looga gado qaad lagu gado laamiga dhinaciisa. Gabar maqaayad joogtaan u imaaday, waxaan dhahay walaalay macaanay, horta baahiya ay hayso, waxaan cuna isii. Waxaan ka gatay bariis. Lacagtii shalay ninka 100,000 oo ii dhiiban, ani 10,000 aan kusoo gada caanihii, 7,000na bariisaan ku cunay. Waxaan hayaa lacagtaas 7,000 iga qaadatay gabadhi. Markaan bariiska cunay, markaan bariiska cunay oo biyihii cabay, aan waxaan dhahay Anoon xataa cuni karin, wixii saasay iisoo riixayaan markaan cun is irahdaba oo dhuuntaba igama degaan. Waxaan walaalay macaani, xaaladaana igu dhacday, nin talaagadiisa ay Beledweyne ku maqan tahay yaa oo meelahaan jooga ma taqaanaa. Gabadhaas aan u imaana, Ilaaha horta ii keenay gabadhaas.
Maamadaada 6 ayaa way kaaga sheekeyn doontaa, Daahiro, xarigga.
Haye.
Warka wuu soo socdaa, sheekadan way dheer tahay, laakiin riyay kula noqon doontaa, riyo maahan warkan, si fiican ii dhegeyso. Waxaan yeelay, waxaan dhaha abaay, sidaasaa igu dhacday, ninkaas noocaasa ma taqaanin. Ninkii marka gabadh alaab dhaqayso dhinaceeda, ani gabadhi badarka guraysa agteedaa fadhiyey. Gabadhi kale intay fiirsay waxay tiri, naayaa, ninka la yidhaha Cabdiqaadir Siciid talaagadiisi meeshay jirta soo Beledweyne ma ahayn? Say tiri, haa, Beledweynay jirtay. Cabdiqaadir Siciid talaagadiisa Beledweynaa jirta. Gabankii yaraayay dhahday ah oo ilka dahabka ahaayoo kulikoos la oran jiray, ilmihii labada ahaa agoonta ahaayoo korsaday Maxamed ba waa kii hadda inta ka quraacday, ilmihii ilmo Cabdulla Siciid ee dhahday ah, adeerkood weeye, waa ninkii korsaday. Kulikoosaan bahashaas hanti dhowro looga dhigay oo Beledweyne asaaba la jiro. Kulikooskaas waa ninka aniga cunugayga soo qaatay oo diin musle iyo diin gaala miduu ku soo qaatay aniga aanan aqoonin. Ninkaan u fududeeyay sababtuu doono oo sheegi doono haddii uu nool yahay. Waa ka gudubnay. Ani cunugii gurigii waxaa la dhahaa, maxaa isku tihiin? Ay dhaha warkii igu socday, waxay tiri, ninkaas maxaad ka rabtaa oo isku tihiin oo sabab talaagada u raadinaya maxay tahay? Waxaa la dhahayaa ninkaas waa walaalkay oo anigu ina Cabdulla Siciidaan ahay, ninka aad sheegaysa Cabdiqaadirkuna waa adeerkay. Ninkaas talaagadaas waxaan ugu soo raadinayaa Kismaayaan ka imaado hooyaday Hawiyaa, ninkan waa walaalkay.
Haye.
Ninkii waa walaalkay markaan dhaa jafay ila dhahda, guriyaanba dheereen oo meeshii suuqaba ka baxsaneen oo bartaan taaganaya, wax yar aasasna u soconaya, gurigiyaa la furay, mise cunugaygii oo tuunjo ku fadhiyo, guri yaroo saan u yar, jikadii oo inta kasoo jeedo, qol inta kasoo jeedo oo ay musqu shiratan tahay dhexdoodii, wax yariisa oo wadaa. Cunugiiyaa xambaartay, garbasaaraan watay, garbasaarkii intaa qaataa cunugii dhabarka ku xirtay, cunugeygiyaa xambaartay. Cunugii markaan xambaartay waa laygu soo xoomay. Naayaha laydhaha Ciise Maxamuud Garoowe joogo, maa rabtaa inaa ilmo ka qaadato? Yaa Ciise Maxamuud Garoowe joogo ilmo waa ka qaadaho. Aniga Ciise Maxamuudka Garoowe joogo, aniga weli guri Soomaaliyeeda horta joogaa, kama dhex bixin. Ciidana sacabkaa idinka kuleedihiin mid lamid ahan anigana kuleeyahay, waa ka taaganahay. Cunugaygana anaa dhalay. Ninkii cunugan gurigan soo geliyaan u baahanahay, hala ii keeno, kaas horteeda hala soo istaajiye. Ani cunugan anaa hooyadiisa, naaskayga gacanta kor uma qaadi karo. Inta labadeedana saas ku qabsadeen aa anigii dhamaay aan gacan dhaqaaji karin, qarir bararka iga haayale cunuga.
Caano miya? Caano, caano miya? Caano?
Caano waaye, haa.
Ah, haye.
Alaayi xaal, isqa qabsi badan kadib dadkii qaybna ana i raacday, qaybna waxay u taagan tahay inay aniga i dilaan.
Haye.
Qaybtii aniga ii taagneed, sheekadii aniga oo dhanba waa ka dhex baxay, waa layga dhex bixi. Marba haddii la wada qaylinayo, dadkii ay isku dhegan yihiin ayaga, ani halkaasaa istaagay, difaacaan ba haystaa maahano. Gabdho badana ii soo baxay, gabdho badanne way iga safteen. Calaayi xaal, wax badan kabacdi, dood badan kadib, waxaa la keenay ninka la yidhaahdo boolisaa la wacay. Booliskiyaa i waday. 3 maalmoodaan saldhigga joogay oo aan cunugaasi qofba qof uu iigu imaan, aan cunugaan ma furaayey. Haddii intaas maqas layga gooyana, cunugaan markaan aniga dhintaa la qaadanaa, aysan ahayn waa layga garbaxa. Cunugaan ninkii keenay aa halkaan la keenaya. Cunugii ninkii iga qaatay maalintuu kursiga iska ridaayay aa iigu dambeysay. Kabtanhaadkii kadaalika oo kaleete, taleefonkama haayo, manaba arki kari. Cunugii saldhiga anoo jooga, nin dhahaayo markaas Ciise Maxamuud ugaaskooda waaye laleeyahay aa ii imaaday, oday nin weyna. Wuxuu yidhi, gabar yahay, weligaa wax makaa dhinteen? Haa waaye adeerow. Waayahay, waxna ma kuu noolaadeen uu yidhi. Markaasaan haa. Wuxuu yidhi, aniga ma rabo dhibaatadaada, in lagu dhibana ma rabo. Cunugan horta waa loo jeedaa inaa hooyadiis tahay, laakiin adiga yaa tahay? Warxaan aniga Hawiyaan ahay. Hawiye haddii aad tahay, soo bax, suuqa Garoowa tag, Hawiye soo raadsa meel walboo kaa jir, cunugaana halkaan dhig. Nin weynaan ahay, ma rabo inaan kugu ciyaaro, soo bax, gurigayga tag. Waa raacay ninkii, waan ogolaaday. Intii laysku dheganaan lahaa wuxuu inay dhammaadaana fiican. Waayahay baan dhahay adeerow, nabad. Si walba uu dhihi doonaba, cunugii waa ugu tegay, gurigii waa ugu tegay, waa baxa suuqa Galo, waan tagay oo qudaarta lagu gado. Waxaan helay Hawiye ciidda ka badan, dumarba ha u badnaadee. Hawiyihii markaan soo helay oo aan Hawiyihii keensaday, nin markaas ani ninka ilmaha u dhalay oo awoowo u ah cunuga, markaan Hawiyihii gobasha keeno, meesha la keeno, mar labaad cunugaygayaa laygu soo celiyey.
Cunugayga mar labaad markii dhabta la ii saaray, ninka ugaasga oo yidhaahay, cunugaaga ma haysataa? Hawiye kan ma yahay? Ma qanacsan tahay? Haa. Waxaa lagaa rabaa la dhahay su'aalo walba oo adi weydiisidaan dha adeer diyaar anu ahay. Haddaa ii dirta aabbahay baa diyaara, taleefanaan ka helaynaa ama taar haddii la tago. Cunugayga familkiisana waa iga diyaar. Aniga aabbahay ninkana weligiis iguma uusan ogeyn oo ima guursanin. Ninkii aan ilmaha u dhalay, ciyaalkaygu waa afar, midaa iga dhintay, gabar way joogtaa, maalin dhawaa hadda la aroosay, wiilna wuu joogaa, asna magaalada ila joogaan. Ilmahaas ninkii dhalay wuu joogaa. Adeerkii aniga ninka ani markaas i qabo aan sheeganayo ilmaha aan aabbaha u aho aan leeyahay ilmahayga oo aabba u yahay, adeerkiis oo la yidhahda Axmed Xuseen la soo wacay. Lenlinkiisa Bakaaru deganaay, sarta Maalintaajir hoosteedu deganaay, nin Bakaaro caanka oo ahayo ganacsata. Adeerkii ninkii ugaasgaa ninkii la hadlaayay wuxuu yidhi, haye, assalaamu calaykum, Axmed Xuseen miya? Ahaa. Axmed Xuseen ma taqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen? Wuxuu yidhi, waa aqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen, adeerkiisaan ahay aniga, Axmed Xuseen aa la dhahaa. Waa yahay Qadiijo Iido Ibraahim ma taqaanaa? Waa aqaanaa wuri Qadiijo Iido Ibraahim, laakiin Cabdifataax Cumar Xuseen xaaskiisay ahaan jirta wuri, 4 sano ka horna waa la furay. Aniga cunugaan u dacwoonayo meesha u taaganayo 8 bilooduu jiraa, 4 sano ka horaa la furay. Hawiyihii aan keensaday mid afka ma joojiyo oo iska sii jeesta iyo mid hoos fiiriyo iyo waxay noqdeen mid waxuu haysta ani igu soo tuuro iyo mid i habaaro oo hadlo. Waa lasoo orda cunugaygii aa islaan inay iga qaata, anigana katiirada dhakab lagu sii. Markaasaa saldhigga la ii dhigo, cunugaygina halkaasaa lagala baxay. Cunugaygii adeerkii kaas ahay oo cunugayga iga dhumiyey oo cunugayga aan heli lahaay oo aan aniga u halgamoon heli lahaay, cunugaygii wax yar oo iiga fakiyey. Waa kasoo gudubnay, waa soo baxay saldhiggan oo markii la geeyey wax badan ima soo haysanin nimankaasi. Waxaa la dhahay kaadibad baa tahay, naag waxaa tahay baa la dhahay xun oo saqajaan ahaa tahay, naayaa inta ka bax. Waa baxaya, waxba kama bedeli kari, anigu ma sii joogi karo, waxaan ku jooga meesha imaba yaalinba soomaa. Waa soo baxay, waxaan u imaaday islaantii sodohday ahayd oo aniga ilmihii kaleetan ii haysay, wiila ii haysay, markaas la yihahda Cabdishakuur. Cabdishakuur hooyadii ii haysaan u imaaday oo ayay ahayd. Waxaan dhahay, eedoy macaaney, aniga sidaana igu dhacday, adeer Axmed sidaasuu igu sameeyey, eedoy macaaney, cunugiina hadeertan weli ma dheeraan raadkiisa, meeshuu joogaan aqaana ahay, dad hala igu dara halee raaco. Eedaday muran ima gelinin, waa soo wada. Subaxdii magaaladan soo galnay, saddex nin ay labo saddex meel kasoo kala waday. Saddexda nin mid waaba aqaanaa, waa ninka adeerkiis oo Axmedkii shalay waxaas ku hadlaayay baa walaalkiis oo yahay. Waxaa la yidhaahdaa Faarax Lugey aa la dhahaa, Faarax Lugey iyo laba nin oo kaleeto markaas aan aqoonin ani iyo habareertii. Fariisidaha waa aniga, qofka la rabo inuu hadlo waa aniga, qofka rabta inay iftiinka noqoto ilayska alay raacdhowsana aniga waaye. Way iga shooshooreen, way iga sikadeen, way iga sikadeen. Anigu doqon maahiye, qof iga sikanaysa maxaa ay daba dhigay? Waa ka haray markii dabaniyo. Waxaan wuxuu Ilaahay keenay baa horta halaabo, wuxuu Ilaahay haleyn way halaabo, wuxuu Ilaahay hagaajiyeen way hagaagaan. Qadiijo dadkan shibka dhano waxaa sameeyey waa ka daba haray. Se u shooshoorayeen hadba u faqaayeen mar cabaar markii la socdo wuu istaagaya, taaray galeen. Taarkii markii la galay, ninkii aniga shalay 4 sano ka hora naagtan la furay idhahayay aa wuxuu haddana soo yiri gabadha cunuga waa gadatano ee hadda hala xiro saldhigga maxaakiimta Islaamiga. Maxaakiimta haysatay markaas maxkamadihii waa lay geeyey, albaabay garaaceen adig oo cagaaran, albaabkaas cagaar oo ahay waa la garaacay. Guri inuu yahay in kale ma fahmi karin aniga, laakiin waa saldhig markii la furay aan arkay baabuur Cabdibilaa iyo booyado iyo waxbaa saas u dhoobnaa iyo askar iyo dad dacwoona si isu daba wareegayay. Waxaa la dhahaa weliba halkaan fadhiiso. Ani iyo islaantii ila socotay oo sodohday ahayd booyad agteeda aan fadhiisano, hoos subxeedka macnaa saasoo kaleete dhinacaasaan ka fadhiisano meel hoosa. Ani mar horaa quustay, waa ka qancay meeshaan inuusan wanaag ka soo soconin. Cunugii way gadatay, yaa ma gadanin iyo waa gatay iyo mudacba cid iga rabta ma lahan. Oobigaas qolkaasaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay. Sheekadoodii waa usoo dhamaatay. Labadan maalmo labadan gabdhood way xiran yihiin. War adi waxaa dhahay labadan gabdhood way xiran yihiin maahan, waxa xiran aniga waaye. Islaaya horta adiga orod arigaada aadaa dhahay, dawacada ariga haysan kaa dhamaynin inaad meeshaan ku daahdo, dawacada ariga yoosan kaa cunin. Islaaya horta ariga dawacada ka cesho marka koowaad. Tan xigtana waxaan dhahay, adeer, aniga qofka cunugii markaan gadanayo oo lacagta 1, 2, 3 adhaa intaad tirsatay jeebka agashanayay, adiga maa ila joogtay? Maxkamad maa adiga igula soo fuulay?
Ha bixinaan dhahay. Haddaba maxkamad meel kastoo ay ka jirto cunugayga inaan gatay haddaad adiga caddaynaysa ila fuul maxkamadda. Calaa ayi xaal hanala sheekaysanin oo dhahay. Wuuna baxay. Islaantiina anaaba baxa dhahay, iyaduna waa baxday. Waxaana aniga waxaan dhahay diinta aan ku xiranahay aan u baahanaha. Cunugayga haddaa gatan soo aniga hooyadiis maaha, waxaan ku xiranahay sheeg. Calaa ayi xaal ma xirida, waxaa la dhahay joog meeshaan banaanka, laakiin ha bixin. Gabdhahan bariiska karinaa gabadhaa doontid la hooya habeenkii, maalintiina joog. Ciddaa kolley waxay kaa damacsiyin ayagaa keenaayo. Ugu dambeyn maalintii Itoobiyaanka uu qabsanayay magaalada Oo Guriceel uu qabsanayay, waxay sameeyeen caleemay u luleen.
Burceel.
Macnihii meesha xabad kama aysan dhicin. Saldhigii waa laga wada baxay, si tartiib oo nabadgelyaha looga baxay. Aniga maqaayadda la yidhaahda Badar horteeda anoo taagan oo wiilal baawar candhamaylaa wato maqaayadii gudaha u galeen, Badar ay cunaayeen, anna waa u galay. Inta fadhiistaan badarka qayb kala cunay.
Guriceel, Guriceel. Meesha aad joogto Guriceel.
Guriceel Badar aan joogaa. Maqaayadda Guriceel waay, haa.
Waa la yaqaanaa Badar. Haye.
Haa, maqaayadaas wiilal ku jiro gaari candhamaylaa banaanka u taagan yahaan u galay. Bariiskii aan wax kala cuno. Waxaan dhahay walaalayaal, ani Xamaraan rabaa inaan idin raacaan rabaa, shilin lacagana ma haysti. Aqiiran wiilashii waa ay dheheen adiga xataa Xamar rabto waa tegee, waa ku qaadeynaa. Banaankaasoo ama banaanka taagan adeerkii maalintii ay iga faqfaqaayeen ani saldhigaan igeeyey, cimaamadoo soo qaada madaxoo ii saaray, kii kaloo tusbaxoo dib aniga qoorta busi war iga tagaan dhahay. Aniga tusbaxna ha ii gelinin, ninka mudanoo tusbaxna loo gelinaayo, cimaamadana mudan waa taqaanaa, meeshuu kaa jirana waa og tahay, waa u raadsanaysaa. Aniga kaligay geed maahiyo bannaan ka soo baxay. Aniga aabbahay u tag, haddiiba cimaamad qof la saarayana aabbahay xaq u leh, igana qaadana cimaamad aniga la iima saaray. Warkii intaa saas u wada anoo aan dhamaysa afar dhinac intay kor ii qaada gaari igu dhacday aniga Etoobiyo meel meesha la yidhaha ii sheeg Arsabaalkaasi ka taala leeyahay oo god la galayaa laygu celi. Aan 6 sano xabsi kusoo dhamaysaan. Cunugii way gadatay, waa lasoo baxay, gogola aabahee loo dhintay inta ani god laygeeya waxaa dhahay
Adiga Guriceel ma joogtaa? Guriceel adoo joogto Etoobiya maxaa ku geynaya?
Waa lay qaadaa ku dhahay, gaariyaa lay saara adi.
Yaa waa dadka ku qaadaya?
Afar nina ay qaaday oo ay odayaasha Yah.
Yay yihiin nimankooda? Yay yihiin?
Cid allaale ciday yihiin ma aqaan. Inta lee qaado aniga gaariga lay dhex gelay, kadibna waa layga haraaday.
Cunugaagana yuu yahay marka?
Cunugayga Ceyr waaye, Habar Eji waaye, Habar Eji ma wada ahan, Aybakar Xasan waaye. Ma fahamtay? Cid la yidhaahda reer Siyaad Cagay, reer Muuse waa, reer Siyaad Cagayna waaye. Wuu nool yahay ninkii cunugayga sidaas yeelay. Ma ciddeyda inta uu soo fadhiisan la yidhi gabadh inay cunug gadata adaaba oga horta bal ii keen.
Nambarkiisa waa kuu soo diray cuniga ninka dhaliya, Daahir.
Ani marka horayaan garab u waayey, horayaan ehel u waayey, horayaan walaal u waayey.
Etoobiya awooddan oo inta lagaa qaado ee Guriceel Etoobiya lagu geynaya xagee ka timid? Oo dowladda Etoobiya maxay ku dhaheen markii lagu xiray?
Yaaba horta meel igu qoray ani, yaa oobi iga qoray, xataa lama arkin nin Majeerteen oo haddana Cumar Maxamuud aa meesha iga soo bixiya. Ani haddeertaan hadduu nool yaho ay maqlaayeen horta waa u mahad celinayaa, 1001 jeeraan u mahad celinaya oo dhaqtar ii geeyey anoo indhaha beelay.
Daahir, si fiican uga salgaar qof xabsi Guriceel ku jiro waxa Addis Ababa lagu xiraayo ama Ethiopia, bointigaasaa u baahan turxaan bixin. Qof Soomaali
Maya.
Waa turxaan bixin kartaa.
ah xabsi Ethiopia siduu ku geli karo?
Afar qofaa ku wada see dowladda Etoobiya lagu dhex mariyey? Ma aragtay ciidamo Etoobiyaana?
Ma waxaa weydiisaa.
Marka godka lagu riday, godka marka lagu riday yaa cunto ku sii jiray?
Hal qof ma arkin ani. Fiiri, bariisaa lay keeni jiray oo duhur ka duhur aan helaayo.
Yaa kuu keeni jiray?
Bariiskaas nin askariyaha ii keeni jiray. Haddaan xataa xaajo masquul ugu baaxda silsilada aniga lugta la iiga xiraayo.
Oo askari noocee ah?
Ninku macnaha ma Soomaaliya mise Ethiopian?
Askari noocee ah?
Kan ani igu xiranaa maba hadlay, ninaan hadlaynba
Midka siin
Daahiro, hal su'aal ii weydii.
waa nin.
Odaygii cimaamadda markuu saarayay ee dhehaysay aabahay u tag, isla markaas may 40 nin u yimaadeen? Weydii.
Nin markaasaaba lay qaada baani anoo ereyga sii wada weli warka.
Haa, saasay tiri.
Hadde marka way caddahay, marka ayaga kale usoo dira 40 nin qarsoodi maaha.
Maya, maya. Hadalkaas baaris u baahanta adeer, in hadalka inaan kiiska baari u baahanta aniga aan dabagalo. Guriceel inta lagaa qaado maxaa Addis Ababa ku geynaya?
Kiiskaan
Maxay kuu dili waayeen haddii rabaa inay ku dilaan xitaa?
dilka sidiisaba layskama dilo qofka bini'aadamka, ajashaan gacanta Ilaahay ay ku jirtaa.
Haye.
Qofka iskama dhinto, laakiin silac intuu qof bini'aadina mari kara waa lay mariyey. Aniga waxa dhibaatadaas la iigu geysanayen ilaa iyo hadda waxa aan aniga caddayn kara maahan.
Okay, af Xabashi ma ku baratay xabsiga dhexdiisa?
Hal gabaraa ku bartay.
Ma af Xabashi ma barataa lagu dhaha intaa xiran?
Ma baranayaaba af Xabashiga aniga ii keen waay. Hal gabaraa ila xiran oo laleeyahay hooyadeeda disha, aniga iyada isma af naqaanee. Af Xabashiga soo in lagula sheekaysanaayo kuma baranaysid.
Haye.
Haddaadan qof arkaynin, duhur ka duhur ah qof arkaysid oo badar kuu keenayo.
Haye, Etoobiya adaa u malaysa meesha lagugu xiray Etoobiya maaha, marka meel kale waay.
Ninka magaciisa sheeg soo daa.
Ninka magaciisa fiiri, Axmed Jaamac Xirsiyaa la dhahaa. Ninkaas waa nin Majeertan, waa nin Ciise Maxamuuda, waa ninkii intuu meesha iga soo bixiyey gabadhan inta maxaa keenay intuu yiri aniga iga deeyay meesha godkii mar dambe aan la ii celinin horta, oo guri meesha iga geeyey, daawo iisoo sameeyey oo yiri.
Haye, meesha magaceeda sheeg marka.
Intee?
Daahiro, laakiin xabsiga Itoobiya soo canjeero lagama cuno.
Meesha lagu geeyey.
Ma xabsiga horta magaalo kuma oolin adig.
Maxaa bariiska keenay?
Ya.
Xabsiga meel beleda kuma oolin, xero bannaan ku taalay ahayd.
Haye. Sheeg he magaceeda.
Meesha magaceeda.
Magaceeda ma aqaan hadde, ma aqaano magaceeda aniga.
Ardisooba intay ka jirtay?
Saan camal
Jaalo soo qabso, ubax soo tuura jaale.
Maya, maya, maya. Adiga dhib baa kugu dhacay, aniga ku qiimeeyey. Markuu dhib kugu dhacay maskaxiina waa xanuunsatay, ilaa hadda waa xanuunsantay.
ma xanuunsanay.
May.
Abo oo xanuuna ani iguma jiro.
Fiiri, wixii way saakaa dhex qasan yihiin. Distanciga haddii lagaa qaado Guriceel Addis Ababa in lagu geeyo waa long time. Taas kontaroolaa jira, argixisaa laga baqaayey, Shabaabaa laga baqaayey, Itoobiyana weliba dalka soo galay, cayrka Etoobiya iskuma fiicnayn. In lagu geeyo Addis Ababa way adkeed, laakiin meel kale lagugu xiray ama gerijir meelahaasaa ku xireed dheh, waa kaa yeela.
Of course. Maxkamaday mari lahayd, xabsiyo kala duwanaa la geyn lahaa.
Laakiin dowladda Etoobiya dowlad gaam ah way soo ku yeeli kartaa in qof
Dowlad no way.
Dhagayso, maxkamadda sideedaba markii xataa aniga oobi layga qoray lama arkin.
Xabsiga dad badan ma ku xirnaayeen? Adiga gabadhaas maa dad kale ma ku xirnaayeen?
Maya, ani iyo gabadhaas, laakiin meelo kale waa lagu xidhnaa, meelaha kale waa lagu xidhnaa, laakiin qolkaas oo godka aniga gabadhaas
Okay, dadka jooga Soomaali ma u ekaan mise Etoobiyaan u ekaayeen?
Soomaaliba kuma xidhnayn. Maxaa gabadhaan meesha keenay oo dhan ninkan oo Soomaalida ah, Soomaali Soomaali maxaa inta ku keenay? Dembiga aa gasho inta
Ninkaas muxuu ahaa?
qaaday ama jinku qaaday ama jinku haystay.
wax jin la yidhahday ma haysan, bili-aadina aniga i haystay waa Soomaali. Waxa i haystay
Sheekada ii dhamee ku dhe Daahiro.
Ma luu kubsan jiray? Ma luu kubsan jiray?
ma jirto, noloshayda xataa layma jir jirin ani.
Waryaa ilaahay.
Daahiro, arrinta cunug gal cunug arrinta cunug
Daahiro, waa ku salaaminaad.
Madaxa isla gashay.
gal Daaro.
Daahiro, waa ku salaamay walaalkaya.
Waa kaa qaaday. Ninkaana intaa sheegtaa balas waraashta habeenkiisii.
Niyahow, niyahow, gabadha.